Sharcigii tarxiilka oo loo ballansanaa iyo kii qaxoontiga oo loo ballansanaa in maanta la hirgeliyo, baarlamankuna ay ka fadhiistaan, ayaa dib loogu dhigay ilaa maalinta beriya. Sababtuna waxa ay daaran tahay dhanka gacan qaadida qofka dumarka ee xafiisyada dowladda fadhida. Saad ogtihiin, hore ayaan qisadan dhowr sano ka hor idinka sheekeeyey. Nin dhakhtara ayaa sharcigiisii dalbaday, wixiisii oo dhan, processkiisii o dhan wuu dhamaystiray. Markii ugu dambeysay ay ismaca salaameynayeen ayaa gabadhii gacanta usoo taagtay, kadibna gacanta u diiday. Halkaas ayaa dhalashadii loogu diiday, maxkamad bay isla tageen. Haddaba qodobkaasi ayaa sharcigan maanta isbeddel lagu sameeyey. Sida warbixintu qorayso, siyaasiyiinta ayaa dib u eegay diimaha kale, waxaana ogaadeen in diinta Kristanka qaybo kamida iyo diinta Yuhuudda qaybo kamida markaasi ay diiniyan ay tahay inaanay qofka dumarka ah gacan qaadin ixtiraam awgii, oo aanay arrintu Muslim oo keliya ahayn. Saa daraaddeed arrintii waa la furay oo sharcigaasi isbeddel ayaa lagu sameeyey, waxaana arrintaasi u ooli doontaa qofka xafiiska fadhiya ee dumarka ah. Iyada ayaa go-aan ka gaari doonta qofkan gacanta u diiday inuu ka qaado. Sabab ma ayuu ugu diiday? Ma arrin diimeed buu ugu diiday mise arrin yasitaan oo dumar ahaan ayuu ugu diiday? Hadduu arrin diimeed ugu diiday, sharcigiisa looma diidi doono, laakiin hadduu arrimo yasid ahaan iyo inuu dumarku aanay ragga la sinayn iyo waxyaabo lamid ah iyo arrimo sharciga kasoo horjeeda uu ugu diiday, markaasi sharciga waa loo diidi doonaa. Qodobkaasi ayaa lagu soo daray. Qodobadii kalena waad ogtihiin iyo macluumaadkiisii. Wixii informationa iyo warara iyo xaaladdu halkay maraysa si maalinla ah ayaa YouTube-ka Axmed Baqaya idinku soo geliya. Fadlan tag oo booqo haddii aad danaynaysid inaad xogaha kala duwan ee dalka Jarmalka aad si toosa maalin kasta ula socotid. Kuma soo celcelino, keliya ta wixii maalintaasi dhaca ayaa halkaasi ka heli doontaa. Wixii kale information wararkii ka horreeyay taariikhdooda ayaa ku qoran, waad tegi kartaa haddii aad dhacdo raadinaysid dhacday 14-kii bisha, 13-kii bisha, 9-kii bisha iyo wixii ka horreeyay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Haddaad TikTokiga soo follow garaysaana aad baa idinku mahad celinaya, haddii kalena idinka lee waaye. Khayr badan baa idin rajeynaya. Wixii kale information YouTube-ka u tegi doontaan. Had meel kasta iga daawanaysaan, waad mahadsantihiin. Maca salaama.